Barnaamijka tartan ee tacliin ee warbaahinta Daljir oo xalay kale habeenkii 11aad waxaa isku arkay dugsiyada sare ee Puntland qaar ka mid ah. Qaybtii hore ee tartanka waxaa xalay tartan adag dhex maray Sheekh Axmed Garaar Secondary School Waaciye iyo weliba Ceel Daahir Secondary School oo ku yaala degmada Ceel Daahir. Dugsiga sare ee Ceel Daahir ayaana 11 dhibcood iyo 6 kaga adkaaday dugsiga sare ee Sheekh Axmed Garaar Secondary School. Sheekh Axmed Garaar Secondary School.
Saddex su-aalood si fiican bay uga jawaabeen oo min laba dhibcood bay ku heleen: su-aasha saddexaad, su-aasha toddobaad iyo su-aasha labaad. Lix dhibcood bay halkaa ku tabcadeen. Labo su-aaloodna waa gafeenoo 10 iyo 9 kale ah. Iyagana midood baa waxaa ka faa'iidaystay Ceel Daahir, su-aasha 10aad oo hal dhibic ku helay. Ceel Daahir waxay qabsadeen su-aalaha 1, 5, 6, 8 iyo 4. Shanta su-aaloodba si saxa bay uga jawaabeenoo min laba dhibcood bay ku heleen oo waa 10 dhibcood, iyo tii ay faa'iidaysiga ku heleen su-aasha 10aad. Waxa weeye 11 dhibcood baa caawa guushii waxay ku raacday Ceel Daahir.
Tartanka labaad ee dugsiyada sare waxaa xalay isku arkay Gumbax Secondary School iyo weliba Imaam Nawaawi Secondary School degmada Garowe. Imaam Nawaawi Secondary School ayaa 9 dhibcood iyo 8 kaga adkaaday isla dugsiga sare ee Gumbax, sida uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha tartanka Maxamed Faarax Ciise Gaashaan.
Qeybta tan waxaa ku tartamayey labada dugsiga sare ee kale ah dugsiga sare ee Gumbax iyo dugsiga sare Imaam Nawawi. Su-aalaha qabsigooda waxaa ku horeeyey dugsiga sare ee Gumbax. Wuxuu qabsaday su-aalaha lambaradooda kale yihiin 7, 5, 2, 8 iyo 1. Afar su-aalood buu si sax uga jawaabay. Su-aasha koowaad buu khalday, afarta kale sax buu uga jawaabay. Wuxuu ku helay min laba dhibcood oo siddeed dhibcood buu halkaa ku yeeshay. Su-aal saddexaad oo uu soo gafay dugsiga Imaam Nawawina kama ayan faa'iideysan. Imaam Nawawi wuxuu qabsaday su-aalaha 4, 3, 10, 9 iyo 6. Su-aasha saddexaad mooye afarta kale si saxa buu uga jawaabay, min laba dhibcood buu ku helay, halkaas siddeed dhibcood buu kasbaday. Su-aasha koowaad oo ay soo gafeen dugsiga Gumbaxna si fiican buu uga faa'iidaystay, hal dhibic buu ku helay. Saas daraaddeed 9 dhibcood buu yeeshay. Sagaalkaa dhibcood halkaa derajo uu dheer yahay buuna ku qaatay caawo labadii dhibcood.
Waayahay, hambalyo ayaan leenahay dugsiga sare ee Nawawi, waan hambalyeynaa. Sidoo kalena dugsiga kale la tartamayey.
Qaybtii ugu dambeysay ee tartanka ee ahayd qaybtii saddexaad ee xalay la qabtayna waxaa tartan dhex maray Cabdirashiid Cali Sharmaarke Secondary School iyo weliba Sheekh Xaamud Secondary School oo ku yaala Garowe. Waxaana Sheekh Xaamud Secondary School uu ku badiyey 10 dhibcood, halka Cabdirashiid Cali Sharmaarkena uu helay 9 dhibcood. Mar kale gudoomiyaha tartanka ayaa ku dhawaaqaya tartamadii xalay tartankii ugu dambeeyey.
Su-aasha sideedaad, su-aasha sagaalaad iyo su-aasha 10aad. Su-aasha lixaad iyo su-aasha 10aad way gafeen, saddexda kalena min laba dhibcood bay ka heleen oo si fiican bay uga jawaabeen. Su-aal lambar 2 ahayd oo soo dhinac martay Sheekh Xaamudna hal derajo ayay ka heleen, waa ka faa'iidaysteen. Saas daraaddeed waxay leeyihiin 7 dhibcood. Iskoolka Sheekh Xaamud Secondary School oo Garoowe wuxuu qabsay su-aalaha lambaradoodu yihiin 4, 3, 7, 2 iyo 1. Su-aasha labaad marka laga reebo afarta kale si saxa buu uga jawaabay, min laba dhibcood buu ku kasbaday. Su-aasha lixaad iyo su-aasha 10aad oo ay soo gafeen iskoolka dugsiga Cabdirashiid Cali Sharmaarkena way ka faa'iidaysteen oo min hal dhibcood bay ka heleen. Saas daraaddeed waxay leeyihiin siddeed dhibcood oo jawaabahoodii ay ku heleen hore tooska ahayd iyo laba dhibcood oo ka faa'iidaysiya, 10 dhibcood bay sidaa ku yeesheen. Sidaasayna caawa guushii kula hoyatay iskuulka sare uu kula hoyatay dugsiga sare Sheekh Xaamud.
Caawa dugsiyada sare ee is arkaya waxaa kamid ah Xaaji Axmed Ismaaciil Dawaarig, waxay is arkayaan Daarusalaam Secondary School. Sidoo kale Dr Axmed Sheekh Cabdiraxmaan Secondary School oo Gaalkacyo waxay is arki doonaan Aid Secondary School, Sinujiif Secondary School iyo weliba Gambool Secondary School ayaa caawa iyaguna is arkaya.